Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada daawadayaal, waa Ismaaciil Xirsi Cigaal iyo Jes Media. Waayahay, qodobada wararka caawa aan idinku hayo waxaa ka mid ah reer Ceerigaabo oo la yidhi dib ha ugu soo laabtaan inta iidda ka horreyso oo ha ku dhex iidaan Ceerigaabo. Sidoo kale waxaa jira Cabdirasaaq Jermany, inankaas oo baraha bulshada ilaa xalay la wareejinayey, lana yidhi Hargeysuu joogaa. Qodobo kale oon isdul taaganaa way jiraan, ha iga fogaan. Subscribe-ta iyo share-tu waa xaggaaga, anna qodobada wararka ugu dogroon iga eeg. Waayahay, aan ku bilaabay reer Ceerigaabo. Waxaa la yidhi iidda ka hor waxay ku soo laaban doonaan guryahoodii, waxaanay ku tukan doonaan Ceerigaabo. Oo yaa yidhi? Waxay ka mid yihiin heshiisyada gaar ahaaneed ee si lagu guulaystay. Bal haddaba ha lagu guulaystay, qodobkaan waan isdul taagaya waxa weeye: war reer Ceerigaabo miyaa la wada ogol yahay mise wixii deganaa oo hubka dhigisaba imanaya? Waayahay, reer Ceerigaabo horta marka hore waa afar beelood. Afarta beelood labaa qaxay. Labadaa qaxay waxa weeye midi lama hubo, midisna isagu waa caadi, deegaankiisii wuu ku soo noqonaya, waanu imanayaa. Waxaa jira haddaba qayb Puntland ka shaqayso oo ka mida beesha Warsangeli. Ma wixii shaabad xaggaasi ku taalla ee maxaa sheegayay Puntland, ama askari ha u noqdo ama ha ka mushaar qaato ama barasaab ka tirsanaan jiray ha noqdo, ama wixii horta Puntlandba u shaqeeyey, mamnuuc bay ka yihiin Ceerigaabo, iyaga oo arrin shuruudale ku yimaada mooyaane. Wixii laakiin maatada iyo ciyaalka iyo dadkii iska shaqaysanayay, dadkii ganacsatada ahaa, waa loo ogol yahay. Waxaana weeye cidda mas-uuliyadda qaadaysa maanta haddii shacabkii hubka laga dhigay dhammaan reer Ceerigaabo, waxa bilaaba dagaal. Dagaal haddaad maqasho waxa bilaaba nin, laakiin sida lagu xalliyaa way adagtahay. Mas-uuliyaddeeda yaa qaadanaya? Boqor kasta iyo suldaan kasta iyo caaqil kasta cidda ka joogta Ceerigaabo waa in lagala xidhiidhaa. Waxaa soo hadhay haddaba beesha Dhulbaante. War beesha Dhulbaante isku hallayn ma leh. Anigu halkaa anigu iska hubsada macal iidka markaa wada tukanaysaan, qolo waliba garoon gaara meel magaalada dhinacooda ha kaga tukato. Isku hallayn male beesha Dhulbahante. Dhulbahante yaana isku madax duubina. Reerka layahay Naaleeye Axmed iyo muxuu ahaaye waxaa meeshaa degdega uun maxaa sheegayay kolley waxa weeye Dhulbahante waqooyin ba la odhan karaa. Marka waxaan leeyahay arrintaas waa arrin kolley layga sarreeyo. Ciddii shuruudaha iyo maxaa sheegayay deegaanada inay kusoo noqdaan iyo in nabadgelya waddanka ka dhacda raggii go'aamiyey, waxay la tahay may ilaawin qodobka aan ka hadlayo oo ah nabadgelyada Daarood yaa sugaya. Ceerigaabo sidii loo deganaa waa loo degan yahay, balse laakiin waxay ka bilaabantay waa garanaysaan, waxa weeye guryo inta hub lagu soo xareeyo, dabeere lagu soo geliyo, dabeetana daaqadaha dad laga toogto, dabeetana habeen saldhig la weeraro. Dagaalka horta halkaas ka bilaabma waa garanaysaa. Raggii dameeraha ku keeni jiray hubka Ceerigaabo dhexdeeda ee saldhigyada weerari jiray, ragga midhmidhka u tooganayay, miyay dhammaadeen? Meenay jabhadii weli soo kuwan maaha badhnool yihiin? Anu waxaan odhan lahaa halkaa la iska hubiyo, caaqil waliba reerkiisa cidda ka joogta damaanadiisa ha qaado, waxa soo kordhana ha soo sheego. Taasaa lagu nabadgelayaa, lagu wada deganaan karaa. Halkaa haddii aynu kaga nimaadno qodobkaa, waxaa jira baraha bulshada in la wareejinaya Cabdirasaaq Jermani baa Hargeysa jooga. Oo hadduu joogo miyaanu Hargeysa, miyaanu reer Hargeysa ahayn? Miyuunu nin Isaaqa ahayn? Yaa wax ku leh? Bal qofka wax ku leh annaga ha noo sheego. Somaliland buu dembi ka galay. War dembiilayaashii Somaliland maanta innagaa ururinayna, way kala luntay dee. Innagaa ururinayna Somaliland, ama shaksi ha noqoto ama qoys ha noqoto ama qaran ha noqotee. Cabdirasaaq Jermani horta aan idiin sheegay, wuxuu ka soo jeedaa gobolka Sool. Gobolka Sool, Sool bar baa goostay, badhna wey dee Caynaba iyo waa kuwan iyagu waa dee magarasa way shaqeeyaanoo gobolkii Sool intii badnayd waaba shaqaysaa. Bal Cabdirasaaq Jermani horta marka hore ninka gobolka Sool xaggaana ka degan, xaggana ka degan weeyaan. Reer Sool oo dhanina waa goosteen. Dembiile haddii la odhan karana, Hargeysa dembiilayaashii dee waa ti lagu soo wada dhaweynayay. Isagu nin reer Soolaba ahaa, reer Sool dee waxbay diidanaayeen, annaba waa diidanay dee. Markaa maantana waxa weeye innagaa reer Sool doonayna, ciddii kalena doonayna, cid walbana u baahan. Reer Sool dee waxay diidanaayeen maanta in laga wada hadlabaa bannaan. Waxa weeye jabhaduu dee may ahayn reer Sooloo goostay iyo SSC Khaatumo. G36 dee maalintaa jabhad bay ahayd oo dee waa tii Gacan Libaax gashay ee dee laga heshiiye. Dee tanna in lala heshiiyaa la doonaya. Hargeysa imisaa lagu soo dhoweeyey dambiile? Kii Buqdharkayn gubey baad ogeydeen maalintii dhaweyd lagu soo dhoweynayey oo shacabkii sheegeen. Ma cid baa ka wada hadashay? Liibaan Cadaalo wadigooga airportka lagaga soo dhoweynayay. Liibaan Cadaale dembi weliba qaran buu gala.
Muu ahayn qof xitaa Somaliland wax kaga soo horjeeda macno leh. Xisbiguu taageerayay, xisbiga amba waan taageeraya, waa soo saara, laakiin hadalladu ku hadlay waxay ahayd hadallo qaranka gef ku ah. Waa dee lagu soo dhaweeye, waa lala heshiiyo. Hargeysu maanta jooga, maayirkuu la shaqaynayo, wadikii ogaadii miyaanu ka hadal. Ninka la yaa Cabdirasaaq Germany horta waxa weeye ragga loo baahan yahay ee la doonayo halkan inuu maanta lagu soo dhaweeyo. Qof kasta oo Somaliland dembi ka galayna in la cafiyo, la soo dhaweeyo, innagaa u baahan maanta. Lama odhan karo hebel Hargeysuu yimi, yuu yimi. Waxyaabaha uu diidanaayo waxa uu ka tegeyna isagaa la waraysanaya. Ka hor Laascaanood ka hor buu ka tegey, Hargeysa ka carare, maxaa ka eryaday? Dib isu weydiiye. Waar inteenna maanta u ololanaysa Somaliland inta calanka sidaaba maalintaa weynu wada diidaneen waxa uu isagu diidanaa. Nin odhan kara waa dambiile Cabdirasaaq Germany. War dee inaad nin weliba ninkiisa ayuu ku soo dhaweynaya, kanna waa la soo dhaweynaya, weliba qaar kale ka Dhulbahantee ee shalay toole ka dagaalamayay qoriga sitee halkaa hadduu maanta yimaado waan soo dhaweynaynaa. Gala dagaalkan macar soo dhaweynayna. Waa reer Somaliland, xaggee laga yaqaanaa? Waayahay, waa reer Somaliland iyo soo dhaweyn mayo, waa dambiile. Adeer, Somaliland waxay u baahan tahay wax intaa ka badan. Gala dagaalka maanta haddii uu aan tashkiilin karo oo soo dhaweyn karo, Burcaan ku soo dhaweynaya, Caynaba Hargeysaan usoo gudbinaya, yaa la hadli kara? Somaliland haddii dembiile la ururinayo, dembiilayaashu way ku dhex qadaynayaan. Waaya, waxba yaynaa halkaa hoos ugu tiigaalin, laakiin waxaan diiday inaan kaa baraha bulshada la wareejinaya la leeyahay waa dembiile Hargeysa jooga, wuu dhuumaalaysanaya. Ma dhuumaalaysanaya, sida laandheeraha maqaaxyaha ka shaah. Qofka odhan kara waa dembiile, maxkamad haddii la taago inta dembiile kalena waa lasoo taagay. Waayahay, waxa weeye, ma dil baa loo haystaa? Waa maya. Dil miyaa loo haystaa? Ma cid baa si gaara u haysataa? Waa maya. Waxa weeye Laascaanood buu dhex maray. War Laascaanood waa Somaliland, cid kasta oo joogtana waa la soo dhaweynaya wixii maanta halkaa yimaada. Salama Beach waxaan sheegayaa markaa warkaas waa war dhallinyaro ka yimi, ma aha war dowlad ka yimi iyo war maxaan sheegaayey waayeel ka yimi toona. Waa war dhallinyarada baraha bulshada iyo dadka laga caadifadaysan iyo dadka caqliga laga lumiyey. War maanta Somaliland baynu u baahanna. Ma waxaad moodaysaa shalaydii Muuse Biixi joogay ee qof weliba diidanaa Somaliland wax kaga soo horjeeday? Maanta Somaliland way sogoshay, horena way u soconaysaa. Qof kastoo shalay ka tegana maanta waa loo baahan yahay. Ceerigaabo waa kuwa iiday ku tukanayaan reerihii ka qaxay. War waan salaamayaa dhammaantii. Share gareeya barnaamijka, subscribe waa xaggiina. Haddaad halkan ila soo gaadhay, Germany soo qor, Germany, Germany soo qor haddaad halkan ila soo gaadhay.